Nimankan naagaha furaya, aniga haddaad isoo wacdaan, waxaan ku leeyahay saddex baad ku furta, soo maha? Waa kaaga dhammaata. Berri baa furaysaa, maanta ku soo roqo, berri baa wixma dheeldheelba. Wacha mchezo bana. Ninkaygii ayaa laba dalqo igu furay, kadibna cuddadii waan ka baxay. Marka labadaa dalqay tidhi, wuxuu leeyahay hal mid baa ayay noqonaysaayoo hal mid baa iga dhacday ee sheekhow na kala saar. Oyoy, anuu marka waay ma maxkamaddii marka waxaan ahay baalkii maxkamadihii marka dad kala saaray baanu naa. Marka waay quraan saarkii baanu la daalaa dhacaynaa iyo hawlihii kale iyo dalqaduu ma israacaan mise isma raacaan? Waa masala khilaafiya cinda ahli lcilmi, waraajixu inaysa israacin. Haddii haweenayda ninku dhaho laba dalqaan kugu furay, culummada say u badan yahin waxay leeyihin hal dalqaa laga soo qaaday. Bidaliil waxay yidhahdeen Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi attalaaqu maratan, dalaaqa rajciga leh oo haweenayda ninkuu soo ceshan karo waa labaa layidhi: mar fur, ku noqo, haddana mar kala fur, ku noqo, soo ma? Marka sida loo badan yahay dalqaduhu inaysa israacin baa loo badan yahay, walow culummo badan ay qabaan inay israacayaan sida. Laakiin hadda nimankan naagaha furaya, aniga haddaad isoo wacdaan, waxaan ku leeyahay saddex baad ku furta, soo maha? Waa kaaga dhammaata. Isoo wacani, soo wac teleefonkeyga intay hesho, isoo wac. Qawlka hadda waxaan adkaynaynaa ah, haddaad islaanta laba ku furto ama saddex ku furto, waa kaaga dhammaata. Nin kalay guursanaysaa, faraha ka qaad. Soo wacani, ii soo dir, aniga anaa aqaanay. Haddaan ragga tahay, soo wac. Berri baa furaysaa, maanta ku soo roqo, berri baa wixma dheeldheelba. Wacha mchezo bana. Gabdhaha ama haysta ama iska daaye, ama haysta oo ku dhaqma ama iska faraha ka qaada, niman kalea guursadeen. See dhahnaa hadda waaye.